Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa 16-ka Disembar sanadda 2025-ka. Laba war oo deg deg ah ayaan idinla wadaagi doonaa, muuqaalkana faahfaahintooda idinkuu soo gudbin doonaaye. Midka koowaad ayaa waxa uu yahay maleeshiyaad ka tirsan dowlad deegaanka Oromada ayaa waxa ay ku soo qaadeen saacado ka hor weerar culus degmada Dhakaasuufdu, tuulooyin iyo qabalooyin hoos yimaada, taasoo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa lanoo xaqiijiyey inay ku dileen shakhsi Soomaali ah oo ka mid ahaa shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa duleedka magaalada Dakaasuufdu ee gobolka Liibaan ka tirsan. Sidoo kale wararku waxa ay noo xaqiijinayaan inay jiraan dhaawacyo kala gedisan. Tiro waxa ay sheegayaan qaarkood in hal qof uu dhaawac ka soo gaaray rasaasta ciidamadaasi ay rideen. Sidoo kale warar kale oo maxalli ah waxay noo xaqiijinayaan inay dhaawacu intaasay ka badan yihiin. Faahfaahintii ugu dambeysay meesha ay kusoo Oromadu weerar kusoo qaaday, dadka ay laysay iyo sababta ka dambeysay weerarka ayaan muuqaalkan qaybta hore idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan madaxweynaha deegaanka Tigreyga, ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, ayaa maanta waxa uu soo saaray war-saxaafadeed adag, isagoo si culus uga hadlay xaaladda gobolkaasi uu ku sugan yahay. Waxa uuna ka dhawaajiyey in si ay nabad u qaataan, dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay ula heshiiyaan, aysan uga tanaasulaynin taaka dhul ah oo iyagu ay leeyihiin, taasoo uu ku tilmaamay in dowladdiisa iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso sidii ay u soo celin lahayd guud ahaanba dhulka deegaanka Tigreyga hadda laga haysto, oo ay ugu horeyso gobolka Walqaayid oo deegaanka Axmaaradu ay markaasi gacanta ku hayaan. Madaxweynaha deegaanka Tigreyga waxa uu si rasmi ah u sheegay in xukunkiisa iyo sidoo kale jagada uu ku sugan yahay aysan markaasi uusan ku doorsanaynin dhulka shacabka deegaanka Tigreyga, sida uu tilmaamay. War-saxaafadeedka iyo hadallada ka soo baxay xafiiska madaxweynaha deegaanka Tigreyga, Generaal Tadesse Werede, halkan ayaan sidoo kale idinku faahfaahin doonaa. Waxyaabihii laga yiri ayaa sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Magan Media. Subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka kala gedsan ee halkan aanu sida maalinlaha idinku soo gudbino. Muuqaalkan lay garay, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowne magaalada ama degmada Dhakaasuufdu oo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Wararka aanu ka helayna waxay xaqiijinayaan in saacada ka hor degmadaasi ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka Oromada, oo halkaasi xuduud markaasi labada deegaanka ama degmada Dakaasuuftu ay xuduud la wadaagto deegaanka Oromiya. Waxaa la tilmaamay in halkaas shacab ku sugan oo Soomaaliyeed ay rasaas nool nool u adeegsadeen. Waxay rasaastaas ku geeriyooday mid ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku sugnaa, oo hadda la tilmaamay in meydkiisa lagu hayo degmada Dhakaasuuftu, halkaasoo la keenay markii ay xabadda ku dhacday kadib. Sidoo kale wararka aanu helayna waxay xaqiijinayaan in degmada meeshaasi ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo saddex qof, balse warar kale waxa ay xaqiijinayaan in dhaawacu hadda inta la og yahay istaalka magaalada ama degmada Dakaasuuftu la gaadhsiiyena hal qof ayaa si rasmi ah hadda loola wadaagay inuu dhaawac ka soo gaadhay rasaastaasi. Tuulada lagu magacaabo Duugu ayaa la tilmaamay in halka weerarku ka dhacay ay markaasi uu yahay, taasoo duleedka ku haysa Buundaqaran qabalaha kale ee lagu magacaabo. Intuba waxaa la tilmaamay inay kaabiga ku hayaan xadka deegaanka Oromada iyo sidoo kale Soomaalida halkay ka wadaagaan. Dhacdadan ayaa la tilmaamay inay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaadka deegaanka Oromadu ay dhul beeraley ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay weerar kusoo qaadeen, halkaasi oo la tilmaamay inay dadka Soomaaliyeed ka samaysanayeen beerahoodii oo ay falanayeen. Dhacdadan waxaa sidoo kale soo kiciyay ayaa layidhi Soomaalida halkaa degan ee dhaawaca iyo sidoo kale dhimashaduna ay kasoo gaartay ayaa maanta waxay halkaasi ka sameeyeen in cagaf la geeyey, taasoo ka shaqaynaysay in beeraha markaasi ay caragedis ku samayso, maadaama xilli roobaadkii inuu bilowdo hadda la rajaynayo, dadkuna ay u diyaar garoobayeen inay dhulkooda ay tabcadaan. Arrintaas waxaa ka xanaaqay dhinaca kale ee Oromada maamulkooda oo yidhi dhulkan annagaa iskale, Soomaalidu ma leh, sidaas darteed beero kama dhigan kartaan, shacabka Oromada ayaa beero ka dhiganaya. Arrintan waxa ay keentay inuu khilaaf markaas labada dhinac ka dhasho. Nimankaasoo hubaysnaana waxa ay rasaas nool nool u adeegsadeen dadkii Soomaaliyeed halkaas ku sugnaa. Qabalaha naloo xaqiijiyay dhibaatadu ka dhacday waxaa la yidhahdaa Duugu, waxa uuna kaabiga ku hayaa oo ay isu muuqdaan qabalaha kale ee isagana ka tirsan degmada Dhakaasuuftu oo lagu magacaabo Buundaqaran, oo markaasi iyadana ka mid a meelaha ay dhibaatooyinku muddooyinkii u dambeysay ay ka dhacayeen.
Weli laamaha dowlad deegaanka Soomaalidu arrintan wax war ah kama aysan soo saarin. Dowladda Mustafa Cagjarna iyaduna kama aysan hadlin. Kuwa maamulka gobolka Liibaan oo markaasi iyo xarunta gobolkaasiba iyaguna wax wara weli kama aysan soo saarin dhacdadan dadka Soomaaliyeed lagu laayay. Maleeshiyaadka deegaanka Oromada ayaana hadda waxaa lagu soo waramayaa inay weli ku sugan yihiin meel ka agdhow halka ay dhacdadan iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed lagu laayay ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamayaa inay maleeshiyaadka Oromadu ay soo urursadeen oo ay doonayaan inay weeraro kale ay ku qaadaan halka ay maanta markaas dagaalada ay ka sameeyeen iyo sidoo kale tuulayaasha kale ee markaasi ku agxeeran, sida warbixinada kala gedsan ee aanu helnay ay noo xaqiijinayaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in iyagu dhinacooda iska diyaarinayaan, maadaama aysan haysanin dowlad markaasi ka celinaysa maleeshiyaadka kala gedsan ee weerarada kusoo qaadaya. Waxaana la tilmaamay inay hadda Soomaalida Dhakaasuuftu degmadaas ku nool, si gaara qabalayaasha ay hadda dhibaatadu ka dhaceen, inay iyagu u diyaar garoobeen inay naftooda difaacaan, sida aanu warar hordhaca markaas ku helino. Dhinaca deegaanka Oromada, maleeshiyaadkii ay dowladdu mushaaraadka kala gedsan siinaysay ayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaya, halka kuwii Soomaalidu ay xeryahooda markaas ku jiraan iyagoo aan wax tallaabaa ka qaadaynin, sidoo kalena aan u birmanaynin shacabka Dakaasuuftu tuulooyinka xadkooda dhaca ama Oromadii Soomaalida kala qaybiya markaasi dhibaatada loo geysanayo aan ka damaqanaynin. Weli waxaa la tilmaamayaa in halkaasi colaad kale ay kasoo food leedahay, Soomaalidana markaasi weerar adag ay deegaanka Oromada uga imaanayo. Dhinaca kale, isla gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka Daawaba muddooyinka ugu dambeysay waxaa ka jiray weeraro kala gedsan oo Oromadu ay ku qaadayso tuulooyinka xadka la wadaaga. Hadda Dakaasuuftu ayay maraysaa. Horey degmada lagu magacaabo Mubaarak iyo degmada lagu magacaabo Hudhet ayaa iyaduna ka mid ahayd degmooyinka markaasi ay Oromadu weerarka kusoo qaaday, iyadoo halkaas dad Soomaaliyeed ku laysay. Maamulka deegaanka Oromada iyo sidoo kale askartooda ayaana arrintan ka midaysan sidan loo xaqiijiyey. Weli dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidu iyagu wax wara kama hayaan arrintan, waxaana la tilmaamayaa inaysan hadda jirin wax tallaabo ah oo ciidamada dowladdu ay markaasi arrintaasi ay ka qaadeen. Wixii warar ee kusoo kordha halkan Magan Media ayaan kuu soo gudbinayaa, isha ku haya, saaxiibayaal. Haddii aynu wararka isla Etoobiyadaas kusii soconno, madaxweynaha deegaanka Tigreega Generaal Tadesse Werede ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda gobolka Tigreyga uu ku sugan yahay muddooyinka u dambeysay, isaga oo war cad u diray dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxauna sidoo kale tilmaamay inuusan kursigiisa ku doorsanaynin waxa aysan shacabkiisa iyo dhulka deegaanka Tigreyguba aysan mudnayn. Muddooyinka u dambeysay gobolkaasi waxaa ka socday mudaharaadyo kala gedisan oo ay shacabka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Tigreyguba ay sameynayeen, kadib markii dowladda dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed la tilmaamay inay cunaqabateyn kusoo reeyeen gobolkaasi, miisaaniyaddii dowladdana markaasi laga joojiyey in gobolkaasi loo diro, iyadoo dowladdu ay ku andacoonayso in lacagtii mashaariicda kala gedsan iyo mushaaraadka shaqaalaha loogu talagalay ay toos ugu dhacdo hogaanka TPLF, kuwaasoo rasaas iyo tababar ciidan u adeegsada, sida ay dowladdu tilmaantay. Balse maamulka gobolka Tigreygu iyagu arrintaasi waa ay beeniyeen, waxayna tilmaameen in xaalad adag uu gobolkaasi ku sugan yahay. Dhinaca kale, madaxweyne Generaal Tadesse Werede waxa uu ka hadlay xiisadda iyo sidoo kale xaaladaha gobolkaasi, waxa uuna tilmaamay in nabadii gobolkaasi sanadkii 2022-kii dowladda iyo TPLF ay ku heshiiyeen inay u sameynayaan wax kasta oo ay ku ilaalinayaan, marka laga yimaado waxyaabaha masiiriga ah ee markaasi dadka iyo maamulka gobolka Tigreyguba aysan ka tanaasuli karin. Hadda waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha deegaanka Tigreygu inuusan marnaba ka tanaasulaynin, xukunkiisana uusan ku doodsan doonin taaka dhuleed oo deegaanka Tigreyga hore uga tirsanaa oo hadda jabhado kala gedsan markaasi ay haystaan. Waxaa si toosa uu ula hadlay jabhadda ku sugan gobolka Walqaayid oo deegaanka Axmaarada ka soo jeeda, kuwaasoo doonaya inay gobolkaasi ka gooyaan deegaanka Tigreyga kuna daraan dhinaca deegaanka Axmaarada. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisa iyo maamulkiisu ay wax kasta ku bixin doonaan sidii ay gobolkaasi usoo celin lahaayeen, ciidamada dowladdana markaasi ay gacantooda ugu soo celin lahaayeen. Sidan oo kale, TPLF ayaa hore ugu dhawaaqday go'aan rasmi ah oo ay tilmaamayso inay guud ahaan xuduudihii deegaanka Tigreyga uu horey u lahaa dagaalkii gobolkaasi ka qarxay 2020-kii wixii ka horreeyey inay soo celin doonaan, gorgortanna ayna ka geli doonin, iyadoo dowladda federaalku ay si cad u tilmaantay in gobolkaasi uu ku jiro xilligan muran siyaasadeed oo la xidhiidha cidda goonida u leh, iyadoo arrintaasi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu horey uga horsheegay baarlamaanka dalka Etoobiya hortiisa. Waxa uu yidhi: Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ah ee deegaanka Tigreega waxa uu si cad u sheegay inuusan u dulqaadan doonin kicinta colaadaha ee deegaankiisa si loo ilaaliyo nabadda, islamarkaana waxa uu diiday in dhul deegaankaas Tigreega uu leeyahay laga tanaasulo, iyadoo markaasi loo fiirinayo in nabad lagu heli doono. Madaxweynaha kumeelgaarka ah ee deegaanka Tigreega, Generaal Tadesse Werede, ayaa sheegay in maamulka gobolku ay weli ka go-an tahay inay ka fogaadaan inuu dib u qarxo colaadii gobolkaasi ka socotay 2da sano ee ay dadka faraha badan markaas ay ku dhinteen, kuwaasoo hay-adaha xuquuqda biniaadamka u dooday ay tilmaameen in 800,000 oo qof wax ka badan ay ku geeriyoodeen. Balse marnaba waxa uu sheegay inuusan ka tanaasuli doonin midnimada dhuleed ee Tigreyga, magaca nabaddana arrintaasi uusan uga tanaasuli doonin. Si deegaanka Tigreega ay nabad uga dhacdo, ayuu leeyahay Generaal Tadesse Werede, ugama tanaasuli doono in markaasi aan gobol Tigreega ka mid a aan bixiyo, taasoo muujinaysa wax doona ay ugu qaadato, hadday colaad tahay iyo hadday ay nabad tahayba, gobolada iyo xuduuddii deegaanka Tigreega waan soo celinaya. Waana go-aan adag oo markaasi u muuqda in madaxweynaha deegaanka Tigreega iyo xukuumaddiisuba arrintaasi ay ku waafaqeen hadalkii dhowaan TPLF hogaankeeda kasoo yeeray kadib shirkii golaha dhexe ee ururkaasi uu Maqale ku yeeshay, oo ay ku sheegeen inay dagaal ku qaadi doonaan cid kasta oo dhul gobolkaasi ka haysata. Waxaan samayn doonaa, ayuu yidhi, wax kasta oo suurtagal ah si aan dagaal uga fogaano. Wax kasta oo suurtagal ah oo aanu nabad ku raadin karna ayaan samayn doonaa, buu yidhi, balse ma iibin doono, ayuu yidhi, hal gobol si aan nabad u helno. Si aan nabad u helno gobol ma iibin doono mana bixin doono, ayuu leeyahay. Arrintaasi waxa ay u muuqataa in markaan dagaal kale uu gobolkaasi ka dhici karo. Generaal Tadesse isaga oo la hadlayay, baa la yidhi, ama ka hadlayey shir hogaamin ta ugu sarreysa gobolka Tigreega ka dhacay magaalada Maqale uu ka hadlayay oo isugu yimaadeen madaxda gobolada iyo sidoo kale degmooyinka guud ee deegaanka Tigreega, waxa uu tilmaamay in hadalkaas ay ka shaqeeyaan, sidoo kale ciidamadu ay u diyaar garoobaan inay xuduudihii deegaanka Tigreegu ay mar kale dib gacanta ugu soo celiyaan. Isagoo ka hadlaya hadalku dhigga, waxa uu yidhi: "Hubinta badbaadada iyo ammaanka Tigreega marnaba kama gorgortami doono, nabadna waanu ka shaqaynaynaa, sidoo kale inaanu xuduudihii deegaanka soo celino ayaanu sidoo kale ka shaqayn doonaa," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in deegaanka Tigreegu uu wajahayo xaalado culus oo markaasi dhaqaale iyo sidoo kale mid markaasi colaadeedba inuu wajahayo ayuu madaxweynaha deegaanka Tigreegu wajahay. Waxa uu yidhi: "Xaalado adag oo deg deg ah ayaan ku jirnaa, waxayna u muuqataa inay khatartu marba mar kasii taraysa ay soo tarayso oo ay gudaha iyo dibaddaba markaas deegaanka Tigreega uga imaanayso." Waxa uu leeyahay dibaddana waana laga soo weeraraya, gudaha deegaanka Tigreegana jabhado ayaa markaas ka dhaqdhaqaaqaya oo nabadda gobolkaasi ka dhacday diidan. Tigrey waxaa cadaadis ku haysa, buu yidhi, jihooyin badan oo markaasi ay ka mid yihiin jabhado iyo dowladda, taasoo madaxweynuhu uu si sarbeeba markaasi u muujinayo in dowladdiisa iyo deegaanka Tigreyguba ay ku jiraan dagaal markaasi aan weli uun xabaddu afka qorigiisa ka bixin. Waxaana hadalkan markaasi u muuqdaa mid aad u adag oo ka adag hadaladii hore ee madaxweynaha deegaanka Tigreygu uu tilmaami jiray. Waxay sidoo kale muujinaysaa, ayaa la yidhi, wararkan ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha deegaanka Tigreega in ay hadda u muuqato inuu si cad markaasi ula safan yahay TPLF uu hore uga mid ahaan jiray oo Abiy Axmed uu isku dayey inuu markaasi kasoo afduubto. Waxaa la yidhi bishii May sannaddii 2025-kii waxaa la tilmaamay ama ay xogo rasmiga ay sheegayeen in Generaal Tadesse uu yiri, sidoo kalena uu shaaciyey in ku dhowaad 40% dhulka gobolka Tigrey uu weli ku jiro gacan xoogag dibadeed. 40% waxa uu leeyahay dad kale ayaa gacanta ku haya. Waa xilligii uu markaasi xukunka qabtay, waxa uuna tilmaamay inuu soo celin doono. Waad garan kartaa 50% markii dhulka loo qaybiyo, 50% haddii ay dowladdu gacanta ku hayso, 50% kalena ay jabhada gacanta ku hayaan, waxaa marshaas ay noqonaysaa deegaanka Tigreega markii laba loo qaybiyo inayba qayb jabhada gacanta ku hayso. Haddana tani waxa isagu uu afkiisaba ka qirtay in 40% ay jabhada gacanta ku hayaan oo aysan dowladdu gacanta ku haynin, kuwaasoo aan ahayn jabhadihii gudaha deegaanka Tigreega ka dhaqdhaqaaqayay ee Tigreega kasoo jeeday, ay yihiin jabhado dibadda ama gobolada deriska la-ah deegaanka Tigreega markaas uga yimid, sida uu muujinayo. Si guudba waxaa muuqata in madaxweynaha deegaanka Tigreegu uu si cad u tilmaamay inuusan xukunkiisa marnaba ku doorsan doonin sidii uu markaasi gacanta uga bixin lahaa gobollo deegaanka Tigreega ka mid a oo hadda la isku haysto. Dhinaca Canfarta, Canfarta ayaa la tilmaamay jabhada kasoo jeeda inay gobolla markaasi dagaalo ka wadaan gudaha deegaanka Tigreega. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Xabashidu gobolka Walqaayida hadda iyagu gacanta ku hayaan. Dowladda dalka Eritrea ayaa sidoo kale ciidamadooda gobolkaasi deegaanka Tigreyga ay ku sugan yihiin, iyagoo diiday inay ka baxaan. Saddex wajahood ayaana markaasi ku furan ayaa laleeyahay deegaanka Tigreyga, oo u muuqata in colaad mar kale ay ka qarxi karto gobolkaasi. TPLF waa ay soo hanjabaysaa, madaxweynihii deegaanka Tigreeguna waxa uu leeyahay taaka dhuleed kama tegayno. Abiy Axmedna dhinaciisa ayuu iska diyaarinayaa. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiyana cunaqabatayn ayay saartay maamulka gobolkaasi iyo si guudba shacabka deegaankaas. Dhowaan ciidamada deegaanka Tigreega ayaa la wariyey inay u daateen bangigii dowladda ay ku lahayd gobolkaas, lacagtii iyo sidoo kale agabkii kala gedsanaa yaalayna ay meeshaasi ka rarteen, iyadoona weli dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintaasi wax markaasi war ah aysan ka soo saarin. Wixii akhbaar ee kusoo kordha halkan Magan Media ayaan kusoo gudbinaya. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalkan like garay, sidoo kale la sii wadaag saaxiibada oo sii share gare. Magan Media barteena YouTube-kana subscribe ku samee oo rukumo si aad ula socota akhbaaraadka caalamka ee Soomaalida, Geeska Afrika iyo caalamka, oo halkan aan si maalinlaah idinku soo gudbiyo. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna xiga, nabaadiino.